Cabdulaahi iyo Mustafe, iyaga oo laga qabtay guriga fanaanka weyn ee Xariir Axmed Cabdulaahi oo ay marti u ahaayeen. Axmed Cabdulaahi waa wiil dhalinyaro aqoon-yahan ah, aad u degan, akhlaaq wacan, dulqaad iyo deganaanshana Rabbi ku manaystay, oo taxadar badan, wax dhacdhac ahna aan lahayn haba yaraatee, aamusan oo taxadar badan. Axmed Cabdulaahi ma hayo wax camal ah oo shaqadii uu hayay bilowgii Mustafa Cagjar yimidba waa laga eriyey, muddo 3 sano ku dhowna waa shaqo la'aan. Wax dembi ah oo uu galayna ma jirto haba yaraatee, ee keli ah waxaa loo xidhay Rooble oo xukuumadda Mustafa Cagjar nacab aadna uga soo horjeeda ayaad saaxiib run ah tihiin. Waxaa xidhay wiilka weyn ee Mustafa Cagjar uu dhalay, waxaana loo xidhay qaab handadaad, kibir, cay iyo aflagaado ku laban tahay. Axmed Cabdulaahi waxay moodayeen inuu qabiil ahaan reer Cabdille ka dhashay, ileen kuwaasunbay caygsadaane, laakiin waxaan u sheegaynaa inuusan reer Cabdille ahayn ee wiilku ka dhashay reer Ogaadsan. Xariir oo falkan foosha xun ka damqaday ayaa sheegay in xitaa lagu ixtiraami waayey martida gurigiisa joogtay. Mar haddii martidiisii lagu ixtiraami waayeyna ay qumanayd in la wada xidho, oo isagoo reer Isaaqa oo Mustafa Cagjar adeeru yahayna aan laga tegin, wiilka reer Ogaadsanna la xidho. Arrinta noocan ah ayuu Xariir ku tilmaamay tallaabo khaldan oo qixinaysa dhalinyarada deegaanka haddii camal la'aan iyo caydhsi la isugu daro. Xogo hoose ayaase sheegaya inuu Xariir laftiisu ka dambeeyay xadhigga wiilka reer Ogaadsan, oo weliba isagu shir qolay xadhiggana qayb ka ahaa, walow arrintan ay dhalinyarada inteeda badani beeninayso, Xariira uu aad ugu dadaalayo siduu u soo dayn lahaa saaxiibkii.